Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajaynaa caafimaad ee bashbasha buraaqo saa u soo laabta inaguna salaamtiin. Waa khadartiigaaga yara eraash kaga bateen qaraxada. Maanta maxaan ii hayaa 24 saaca u dambeeya ee TikToka yaa wixii socday ee cusbaa ee la hadalhaankiisa la hadalhaye ee badnaa. Fadlan haddaad janaa ku cusubtay, subscribe noo saar. Haddii aad na joogta, aad iyo aad baa umahadsantay. Video noola argale, noona share garee. Dee TikTok 24 saac u dambeeya baa badan yahay, wuxuun baa saa madaxa uga soo qaadananaa hadalhaynkiisa badan ahaa. Isla daawana, isla loo dhegeysano.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Maamadan waxayba waa muxaadaro dhan oo la hayo oo la qabtay ayay maamadan reegeygii tuuratay ee kule nin faqiira haba guursanina, nin faqiira ha guursaninaba. Marka ya de hablii anaga waa is ognaye, hablo hawlo oo duduwanayaaba hawlo ku jirta maamada kama taga xitaa arkayo dad leh hawlaa nin lacaglaan doon, nin lacaglaan la sheekaystaa aan kan lacaglaha iyo kan faqiirkaba. Aan in yar haddaan ka hadlo reaction had ahaan hadal ahaan kasoo dhiibto halkaa maamada reegeyga anugu fiican yahay uu nuuxin yar ma oran reeba dhiibatay. Ana reegeyga haddaa dhiibto khadar ahaan, wallahi horta faqiirka iyo lacagtaba inigoo maa dhala hablo soomaan garan. Marka waxaa inagu dhasheen bade ee dee lagama dheedheeliye, lagama kakaftamee, lagumana dheedheele. Dee faqiir iyo lacaglaba inigoo baa dhalay, ku wax bartay ku wax baranba inigoo baa dhalay habla. Dee marka inigoo ma dhalay oo kuna ku soo laama. Dee marka dee waa kaan reegeyge inigana heedhe, dee rey baa leedihiine habloy. Sacabkana wadi iyo qosolkan iyo waxyaala sidii haddaa mid nii sheego, ninkan aad la sheekaysatiin, nin xaafadda hoodii fadhiya oo waxba xaafadda hoodi la cuna saddex waqti oo wuxuu aabbihii barya hoodii barya wax siinaya yaa la sheekaysatay. Dee markaas anugu waas ognahe. Dee markaas dad noqda, maamada reegii unbay tuuratee, dad wanaagsan noqdo ya reegii maamada tuuratee ha sii qaadanina. Ilaahay aqliguna siiyey habloy soomaan garan. Markaa reashkayga unsaabaya isla sii dhegeysana sidaas daamada.
Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeye.
Way arkaysiin baa umalayaa gabadha nin faqiira xaafadii ilaa muxaadaradii ma nin kaama lagu hadlahayn carabi gabadhani nin unbaa meel walba lagu hadlayaa lada miyaa nin faqiira gabadhii yaroo iska muguraysantahay gabadhan dhafoorka iska haystaaba maxaa loo dhiba haystay ragga.
Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa.
Oo rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa daliil bay maamada u haysaaba. Alla alla, raggii yaa raggii shaqaysano maxaa dhib haysta?
Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa, ha guursanina nin faqiira.
Maamada waxay kusoo gabagabaysay daliil baan niyaa nin faqiir ha guursanina hablooy bay leedahay. Marka dee hablooy, maamada iyadu reygaygu bay hadashee, dee inaguna rey baa leedihiin. Dee ayada maamada cashuurtii reyga ku jira unbay soo bandhigatay. Marka qof walba adduunka rey buu leeyahay. Reygayga haddaa ku raacdiin waa fimaacsan, haddaa rey lahaydeen waa fimaacsan habloy. Haddana intaan kumeedkan gabadhii maamadii way sii wadarey kale haddana turata labaadoo isla dhegeysano.
5 sannadood sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxna kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno kasay hooyadii.
Taas maamada aan reyga waan ku raacsan yahay. 5 sanoo dhan sidee baa inuu la sheekaysataa? Waa sax, waa rey fiican, sababtoo ah shanta sano qofku ma qur-aan baa kala ma waxbaa kala faa'iidaysanaysa, ma qur-aan ma kuu dhiga ama kuu dhiga ma wax kala faa'iidaysa? Waa maya.
Xiriirku waa inuu u dheeraado 2 sano baadh kadib isguursadaa. Shantaas sano anu waa waqti lumis iyo bes. Marna waa soo gali karaysaayo. Wuxuu waqtigu u dheeryahay oo shantaas sano laga dhigto waa haddeer waa faqiirkee sheegaysoo kale. Markuu wax iska helo leeyahay, iska helo gabadha ya intaana de beentaa uun kusoo maaweeliyo yaaradaanka ciyaayo waxyaalaha faqiirkiya. Markaa wax xidhana dee runta ya maxaa la yidhi gabadha waa ya been kula dhaqan, runna kusoo xergeli. Marka maamo, shanta sano anu saa rayga waan kula qabaa, laakiin saana waa oran lahaa rayg waa sidaa ayay noqonaysaa ya bal isla sii dhegeysan.
Yaabina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaadan xishoonayn, waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan. Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiir ah guursanina.
Maamadan wallahi horta qofku muxaadaro dhan weeyaan, reegeygii bay tuuratay. Markaan waan saa nin sheegay, laakiin maamo kale ayaa usoo jawaabtay. Maamadaas loo eegi doonaan, daawsiin doonaaba. Wallahi waa qosa Soomaaliya. Maamada u jawaabtay, waa kan dhegeysta.
Ayaa beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacagta lina xaggee kuu yaalyaal? Naya gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimmadaa sheegi lay daliishaad u haysee. Naya beenta iska daa. Waxaani maxay tahay? Weligaa nin faqiiraan soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay.
Maamadu waxay ku leedahay waagii hore waa kaa nin faqiir soo guursan jiray. Sax, maamadan dad baa le inanteeda usoo jawaabaysa, amba inan u jawaabtaa ama gabar u jawaabtaa, waa labada dhan bay ka socotaa. Maamadu way saxsan tahay, anugu way saxsan tahay hornaa maamada.
Carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan? Naya ragga beenta ka daaya, gabdhaha guurkooda ha seejinina. Markaad adu waktigaaga soo qaadatay, wadnaha alla kugu dhufay. Maxay tahay waxa meesha fadhida? Gugumaha weeg nayaa gugume. Nin faqiiraha guursanina maxaa u leedahay gabdhaha? Naa nin faqiira guursada, waa ku faa'iidaysaan. Irsiqina Ilaahay baa loo
Waa ka habloy, maamadaa nin sheegtay nin faqiira guursada oo ku liibaanaysa, risiqana Allah waa bixiya. Risiqa waa waasac ya Sharma Boy deeqsanba oo ku haysan. Risiqa waa waasac, Ilaah baa bixiya, arsaaqadu waa waasac ya. Waa kaas, isla sii dhegeysay maamada haddana.
Faqiira guursada, waa ku faa'iidaysaan. Irsiqina Ilaahay baa looxal maxfuudka ku dhigay. Guursada nin faqiira. Habartaan dharagtee Nairobi ka dharagtay, ayadoo waaga yaray nin faqiira.
Ay ku durin ragga garbaha. Maamadan kale usoo jawaabtay ya maamadan kale oo noqoto ee qofku uu khaldami karaya, laakiin qofku inuu khaladkiisa u saxda fiican. Maamada imika laha nin faqiir ha guursanina, dib bay haddana u soo codsatay raaligelis, way fiican tahay. Marka waa kaas qofka yaa dee anuu hablo waxaanu ori lahaa lacag iyo lacag la'aan waxba maaha. Lacag waa la heli, lacagna waa la waayaa. Ee qofka waa inaa ku raacday shakhsiyadiisa wanaagsan ee fiican, maaha lacag. Lacagna niga daba ordin habloy. Wallahi hortaan inuu sheegay, lacag haba yaraatay waxay faa'iido samaysa ma jirto. Lacag waa la helaa, waa adduunyo. Ee waxaa samaysiin qof nii fiican anu oo doontan yoona hablo, sidaa waa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa waa raacshkeega.